Ku dhowaad 50 ruux ayaa lagu soo qabtay howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta ah gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta ah gobolka Hiiraan, Dhamme Cismaan Cabdi Waasuge, ayaa hogaaminaya howlgalkaasi, waxaana ku weheliyay taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad, iyo saraakiil kale. Ciidanka howlgalkan qorsheysan fuliyey ayaa isugu jiray qeybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida ee Beledweyne ka howlgala, kuwaas oo muddo ku dhow 10 cisho Beledweyne ka wada howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana sidoo kaleeto lagu soo qabqabtay dad isugu jiray kuwo isticmaala, kuwa ka ganacsada maandooriyaha iyo kooxa burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dadka shacabka ah dhac Beledweyne ugu geysta. Ciidanka oo raxan raxan u socday misena roondeynaya waxaa la arkayay iyaga oo baaritaano ku sameynaya dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadada laamiga ah iyo sidoo kale wadooyinka yaryar ee afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay dhexmara, si dadku ay nabad ugu naaloodaan islamarkaana looga hortago dhagarta cadowga iyo sidoo kale kooxaha burcadda ah. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah gobolka Hiiraan, Dhamme Cismaan Cabdi Waasuge, oo warbaahinta Beledweyne kula hadlay kadib howlgalka ciidanka markii ay soo gabagabeeyeen xalay, ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka howlgalka fuliyey ay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 50 ruux oo lagu soo qabtay falal isugu jira dhac iyo sidoo kale maandooriye. Taliyaha ayaa shacabka ugu baaqay in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan si kor loogu qaado amniga Beledweyne.
Markaan aragnay dhibaatada ay dadka shacabka ku jiraan ay burcadda u geysanayso, ciidamada qaranka sida taliska hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan yacni mataqaanaa awoodaan ka shaqaynaynay amniga magaalada Beledweyne. Runtii markaan ka hadalnana waxaan ka gaarnay natiijo fiican. Waxaan ka qabanay magaaladan 46 ruux oo magaalada dhibaato ku haya, sida kuwa gadaayay xashiishyada, khamriga, muxuu ahaayey bulshada dhibka ku haya, sida kuwa hubeysan oo burcad ah oo dadka shacabka dhibaato ku haya. Qof kasta ee dadka shacabka dhibaataynaysa wuu u dulqaadanaya, tallaabo sharciga waafaqsana ka qaadaya. Dadka burcadda ah ee hubeysan ee dadka shacabka dhibaataynaya ee u soo shaqo tegey, waxaan caawa laga bilaabo uga digayaa inay yacni mataqaanaa ka waantoobaan waxyaabaha ay ku jiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.